Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillaah, waxaan ka hadlaynaa afar qodob baan ka hadlaynaa. Kow uu yahay qodobka u horeeyaay leylatulqadriga. Afar ama saddex, saddex qodob iska dheh, saddex qodob baan ka hadlaynaa oo yahay mid leylatulqadriga, laba ay tahay zakaatulfitriga, saddexna sheeko cajiib ah ama qisa cajiib oo shimbir laga wariyey ayaan waxa weeye shimbirkii oo la turjumay waxa uu ku hadlay ayaan inii soo gudbinayaa. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr khayr aljaza. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta waxa uu leeyahay: iltamisuuha fi taasica waalsaabica waalkhaamisa. Waa xadiiska saxiixulbukhaariga ku sugan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iltamisuu leylata alqadri aakhira leylatin min Ramadaan. Sidaasna uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka hore haddaan u laabanno, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: bisha 29-keeda ka raadiya. Macnaa waxa weeye 10-ka hadhsan habeenka sagaalaad ka raadiya leylatulqadriga. Sidoo kale waxaad kalood ka baadhaan ama aad ka raadisaan habeenka toddobaad, waa 27aadka, waa xal oo kale. Waxaa kalood ka raadisaan baa uu leeyahay khaamisa, habeenka 25aadna ka raadiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa saas ayuu kaga hadlay. Marka ikhwaanii fillaah, leylatulqadriga waxaan leeyahay, haddii habeenadii tegey dhexdeeda uu ahaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi kuwo Ilaahay ajiriyo xasanaad fara badan iyo wixii lagu sheegay ka hela Allah inaga dhigo. Haddii uu hadhsan yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ilen dadka waafajiyee, Ilaahay ha ina waafajiyo. Ramadaan waxay khayree la yaboohay kuwo Ilaahay agteeda ka helo Allah inaga yeelo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fi taasicati, ay min 29, 29-ka ka raadiya, waa 29-ka ama 29aadka ka raadiya. Waxa kalood ka raadisaan baa uu leeyahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: aakhiru leylatin min Ramadaan iltamisuu leylata alqadri, ka raadiya leylatulqadriga. Aakhiru leylatin min Ramadaan, habeenka u dambeeya, habeenka u dambeeya bishu hadday 30 xataa ku dhammaato waa sax in laga raadiyo. Mayane, waxaan ka wadaa, cafwan, habeenka u dambeeya hadday bishu 30 ku dhammaato 29 ku noqonayaa. Hadday laakiin bishu 29 ku dhammaato se habeenkaasuu noqonayaa oo habeenka u dambeeyay ka dhigan tahay, lianna bishiibaa 29 ku dhammaatay. Tiradu saasay isku waafaqaysaa. Waxaa kaloo intaa haddaan uga gudubno leylatulqadriga, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inooga filan. Macna waxa weeye faahfaahin iyo xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macna waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000-kaa bilood ay u dhigmaan 84, waxa weeye waa 84 sano, waa cumri waxa weeye kaamil ah, ama agtarkeennu aanay waxa weeye la gaadhsiinba intaas, ama waxa weeye qaar uni ay gaadhaan. Lianna waxaan saa u leeyahay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, waxa la yidhi: cumriga ummadaadu waa inteeyoo? 70 iyo 60 inta u dhexaysuu yidhi, laakiin inta kale waa iska baktiyaa nasiib oo cid unbaa Ilaahay siiyaa dee different. Haddaan intaa uga gudbo sakaatulfitriga, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cumar ibnulkhadaab uu warinayo waxa uu leeyahay: Farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaame waajib yeelay ama faral yeelay sakaatulfitriga in la bixiyo. Waxa uu ku faral yeelay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Sidaas ayuu leeyahay. Macnuhu waxa uu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu waajib yeelay ama faral yeelay saac timira in la bixiyo, waa 2 kiilo iyo badh calaa qof. Ama waxa weeye shaciir waxa laga wadaa heedda, ama waxa weeye qamadiga. Shaciir waa heed horta sideedaba, in laga bixiyo iyadana saac haddii ay waxa weeye shaciirkaas ama heeddaasi ay taal. Waxaa kaloo laga bixinayaa burkii 2 kiilo iyo badh calaa qof. Waxa inta laga bixinaya ay tahay ay waajibku uu saaran yahay. Caawa oo Ramadaan u dambaysa haddii wiil ama gabadhi ay ku dhalato, waad ka bixinaysaa. Qof yoon muslim waad ka bixinaysaa. Waxaa kaloo ay tahay cala alcabdi waalxurri, addoommo haddaad leedahayna waad ka gudaysaa, cidda xortaana waad ka gudaysaayoo adiga waxa weeye dhaxalkaaga leh ama kugu aftirsanaysa ama aan kuguba aftirsanayno, dee waalid intaadaad ka bixin kartaa. Waa sidaas, ikhwaani fillah. Waalidkaagiiyo walaalaha waad ka bixin kartaa, intaad dhashayna waad ka bixin kartaa. Waxa kaloo ay tahay wadakari walunthaa, lab iyo dhidigna waa laga bixinayaa, looma kala soocayo, labadaba waa laga bixinayaa, si simanna waa loo bixinayaa. Calaa qof waa 2 kiilo iyo bar, ha yaraado ha weynaado, addoon ha ahaado xor ha ahaado, waa kada. Wasagiiri walkabiir waa kaas. Min almuslimiina, muslimiinta dhammaan waa la gudayaa. Wa amara bihaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray an tu'addiya in la gudo qabla khuruuji annaasi ila almusallaa, dadku intaanay salaada u dareerin in la gudo salaada ciidda ama ciidulfitriga ah. Salaada ka horta la gudo ayaa ugu khayr badan, taas ayaa ugu fadli badan oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Balse haddaad tidhaahdo sakaatulfitrigayga markaan salaada ka baxo kabacdi baan bixinayaa, haadihi sadaqatu min asadaqa, taasi waa sadaqo sadaqaadka ka mid ah, sakaatulfitriga ma kaa gudayso. Sakaatulfitriga waxa loo gudayo waxay tahay, ikhwaani fillaahi, dhacdhicii ramadaanta dhexdeeda ayaa waxa weeye ramadaantaada ayaa aqbalmaysa, ramadaantaada ayaa aqbalmaysa, dembi baa lagaaga dhaafayaa, meelihii daldalooladu ay kaaga waxay kaaga baxeen ayaa ama daldalooladu ay kaa haysteen baa lagaa owdayaa, wahaakadaa. Qodobka saddexaad haddaba, ikhwaani fillah, qodobka saddexaad, saddexdan qodobba waan soo dhigi doonaa, shaashadda waa ka arki doontaan, falilaahi alxamdu, haddadan aan duubayo wax yar ka bacdi. Qodobka saddexaad ee la yaabkii waa shimbir ayaa Rabbi la hadlaya. Waxa uu leeyahay: rabbi qasadtuka, Ilaahay oo adiga ayaan kuu soo qastay, wa anta alkariimu, adigu kariimkay ayaa tahay, kii sharafta badnaa baa tahay ee waxa weeyi dacwatuka dacowtuka, Rabbiyow adiga ayaan ku weydiistay, wa anta alcadiimu, adigu allihii weynaa ayaa tahay, naadaytuka, waan kuu yeedhay oo waan ku baryootamay, wa anta araxiim, Allah Allah, wa anta araxiim, allihii naxariisanayey baa tahay, yaa khayra man su'ila wa akrama man actaa, cid la weydiisto kii ugu khayr badnaayow, cid wax bixisa kii ugu sharaf badnaayow, mawla yaa jawaad man wahaba, cid wax dadka u hebaysa kii ugu deeqsisanaayow, waa cizi man jibira, mid awood sheegta kii ugu awood badnaayow, yaa rabbi yaa Allah. Wa sala allahu calaa khayri alkhalqi, naxariis iyo nabadgelyo khayru khalqillaahi ha ahaato nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam.
Allaahuma akfir dunuubana, Ilaahay ow dembiga yaga dhaaf, wastur cawraatina.